Alaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka weyn kamadaariga. Waxaan eegi doonaa maalinta ciyaareed ee weyn iyo ciyaaraha Ingiriiska la ciyaarayo, sida Arsenal iyo maxaa laga leeyahay, Barcelona oo dabaaldeg weyn ku jirta iyo kabiiradooda cumada ku tuurayay kulanka ay ciyaarayaan baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola oo durba yaa sheegay in reer Man City ay bilaabeen in isagu in la ceeriyay tahay. Goormee sabar ka dhamaada uu leeyahay runtii. War ma anigu miyaan ahayn legendkii weynaa ee wax kasta idin soo qaaday? Real Madrid oo si cad ula hadashay Liverpool toddobaadkan, darbiga weyn Liverpool iyo City oo xoogaa yar haddana aan ku tuuran doono. Asxaabtahay, subscribe kana saar kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam socota maqaarkii baan igi doona intaan kaamkeenu gudagalin u ducayno walaalimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan maanta waa maalin ciyaareed, inkastoo Ingiriiska caawa ciyaarta ugu adag ay soo geli doonto West Ham iyo Arsenal 8:30, laakiin iska Leicester galabta waxaa shaqadiisa bilaabi doona ninka la yihahdo Ruud van Nistelrooy 6da maqribnimo. Ninka waxa weeyaan tababaraha Leicester ayuu noqday. Waxa weeyaan 2 isbuuc ka hor iyaga ayuu garaacay, haddana tababar u noqday. Waxaa la maqli jiray ninkaad iska celi karin isagaa la doontaay, xaggiisa la maraayay, way kaysteen tababarihii. Ma ilaabi kartid Nistelrooy wiilka hadda uu tababaraha u noqonayo odayga ah Jamie Vardy 11 sano ka hor, yacni macnaha muddo hadda laga joogo 9 sano ka hor, waa 2015-tii, Vardy wuxuu jibiyey rikoorkii Van Nistelrooy ee 11 isku xiga ciyaar Premier League gool laga dhaliya. Iminkuna ninkii macalinkiisu noqdayo marka Nistelrooy macnaha isaga ayaa galabta durba tababar halka ka noqonaya. Barcelona galabtay soo gelaysaa 4ta galabnimo. Atletico qureedu way ciyaari doontaa. Dortmund iyo Bayern Munchen baa inuu ciyaaraya 8:30 caawa, derby halkaasna ka jira. Talyaaniga AC Milan Empoli baa inuu ciyaaraya. Marka guud ahaan ciyaaraha waa ka Arsenal iyo West Ham. Arsenal waxay rajeynayaan in jibaalkeeda fashtaan si ugu yaraan beri Man City oo naf badan aan ku jirin si ay mataqaanaa caawinaad ugu helaan. Marka Arsenal waxay leedahay, Arteta wuxuu leeyahay, war hooy, hawshan aan qabsano. Man City, Man City waa mararka qaar waa kici kartaa, macnaha waa kooxda ugu awooda badan Ingiriiska weeyaan runtii sanadihii ugu dambeeyay oo dhan. Marka wax walba way samayn karaane, horta anaga hawshan aan qabsano. Marka West Ham marka qaar waa lagu gool badan lagu fadhiya, Arsenal ku fadhisa, laakiin marka qaar bay xujo ku noqotaa West Ham Arsenal. Marka wuxuu leeyahay jibaalka inaan falano. Shan mar waxa lagu yidhi, waxaa la yidhi ciyaartaada gambar buu dhigan doontaa Liverpool iyo City, gambar weyn aan dhigana war, macnaha ciyaarta waa daawana war, gurigeyga ayaan ka daawanay war, waa kulan derbiya yaa taageeri doontaa la yidhi. Macnaha inkastoo uu sheegay in Pep Guardiola uu u muujinayo garab istaagni una u calool xumaanayo wax hadda ku dhacaya ya, haddana wuxuu yidhi aniga cidna Arsenal baaba igaga badan buri, ciyaarteeda ayaan soo waajibkaygaan soo gudin uri, aniga howl baa ii taalla, maxaanay u kala taageera labadan buri, macnaha hawsheedan soo gudinaya. Macnaha waxa weeyaan aniga maanta West Ham aan dardara, habeen dambe gambara ii yaalo weyn bur warta Arteta uu leeyahay. Habeen dambe marka Euro qofka Arsenal wuxuu rabaa in ugu yaraan Liverpool la hakiyo, iska ordaysa leen joogsanayna maxay tahay? Marka calay waa tahay oo waa arki doona hadduu Gabriel habeenka safi doono. Kolley maalin waa tababar wuxuu shaacay ugu dambeeyey, ma sheegi karin inuu ciyaar doono ninka ruuli, laakiin Arteta ma taqaana beenlow zaid waaye. War Arteta dadkan kale ma ahan oo ciyaaryahan caafimaad qaba maalin kasteed lagu haynayo. War Arteta nin hadda duu dhaawac ka soo laabto horu ka ciyaarsiinaya. Arteta nin shaqo u diyaar waa. Dadka qaar nin caafimaad qabo oo adoo taada ku haysta jugta lagaa gelinaya aad dadka qaar keed ku haysaa meeshaana oo macnaha aad dhodhooreysaa. Ninka Arteta la yihahdaa wuxuu ku leeyahay macnaha ma leeyahay waa arki doona uu ku leeyahay. Macnaha waa arkaysaa Gabriel garoonka dhex jooga arkaysaa. Waxaa usoo laabanaya West Ham Edson Alvarez oo baryahan ka ganaxnaa, laakiin still Kudus ayaa ganaxiisa shanaad dhamaystanaya. Arsenal halkan maxaa dhahday West Ham gurigoodu 16kii ciyaar Premier League lasoo dhaafay hal jeer baa looga soo badiyay, waxay 2009kii. Isla wiilkooda maanta Declan Rice ayaa halkaa gool ka dhaliyay runtii. Marka Arsenal halkaas 16kii jeer ugu dambeeyay booqatay, 10 bay ku badiyeen, shan bareejo. Midda kale, Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha sanadkan kulamada banaanka aweyga ku liita, iyaga iyo Brentford iyo Ipswich ee isku dayada gool ee ugu yar. Midda kale, Arsenal waxa ay dhibco lumisay lix kamid a 12kii ciyaarood Premier League seasonkan, lix kamid bay dhibco lumiyeen. Marka loo bardhiga seasonka lasoo dhaafay, Arsenal keliya waxa weeyaan waxay awoodi weysay inay badiso lix kamid a 18kii ciyaarood hor int ee la ciyaaray Premier League intaan la gaarin waxay shuqulgaal ku yaqaanaan Christmas iyo December. Laakiin iminku waxay dhibco luminayaan 12kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, 12 leelmarooya ay lix kamid ay ciyaaruhu dhibco luminayaan, halka markaas 18 ay lumiyeen keliya lix ciyaarood. Marka macnaa ay badin waayeen. Marka waa kaa Saka ayaa la eegayaayo, waa ninka seasonkan kamid ah ragga Premier League aadka u kacsan, isaga iyo Maxamed Salah. Saka 12 gool ayuu Premier League siiyey Arsenal seasonkan, intuu dhalin intuu caawiyey keliya Salah baa ka badan oo 16 gool ku lug leh, walow Saka goolashiisa oo dhan ay ku yimaadaan seasonkan homeka, yaa inta badan kuma dhaliyo kulamada aweyga. Waa arki doona hadduu caawa midaas sameeyo. Taa waa taa. Barca ayaa inuu caawa galabta ciyaareysa. Waxa weeyaan markii ugu dambeysay Catalanku guuldaray kasoo gaartay ilmahan Las Palmas waxay ahayd horyaalka 1986dii. Midda kale, Barcelona way wada badinaysa dhammaan shantii ciyaar lasoo dhaafay homekooda ay ku ciyaareen seasonkan.
Olmo ayaa la filaya inaanu ciyaartan fit u ahayn 100%, balse biji kusoo bilaaban doono. Barcelona iyadana ayaantan cisbitaal a kusoo laabanayo, macnaha De Jong xataa waa rafan, dhaawac la rafanaya. Marka waa ka cisbitaal ma fiicno. Midda kale, Frenkie de Jong, maxaa lidahay, Yamal ayaa la filaya ciyaartan isaga ugu yara xataa kaydkan uu kusoo bilowday. Baryahan dhan buu maqnaa. Maalowd bay Champions League kulinkii ugu horreeyay Barca ay badisay la'aantiis, inta kale sikan way kufeen. Marka waa ninka maalowd kusoo guuleysatay abaalmarinta xidiga ugu fiican da'yarka dunida, yani Golden Boy. Abaalmarintan Barca ragooda baa daldalin jiray: 2005-tii Messi, Pedri 2021-kii, Gavi 2022-dii, 2024 Yamal. Marka Barcelona ilmuhu raggooda waa taariikhda kuwa ugu badan ee abaalmarinta ku guuleysta weyaan. Midda kale, saacad ugu dambeeyey anigu waxaan dareemay mar horan aan arkay inuu Yamal uu Messi yahay. Saacad waxaan arkayay documentary laga sameeyey xulka Spain ku guuleystay Euroga, ayaa waxaa Nico Williams oo Yamal ay saaxiibiin wuxuu ka sheekeynayaa ya markii aan saarnayn buri baska oo tiimka semifinalka Euroga ka hor, ya oo final loo gudba ay tahay, oo pressure badan uu furan yahay, ya oo ciyaartoyga Spain dhan ay naxsan yihiin, midka Yamal ah baskaa la dhex seexday. Wuxuu leeyahay, war annagoo dhan nervous baan ahayn, waa cabsanaynay, ya qof jiifan kara ma, hurdada dhan waa naga guurtay, laakiin midkaas yariisku ku leeyahay runtii Yamal ah basku iska dhex seexday ciyaarta ka horba oo garoonku socday. Sidee marka aad u seexan kartaa, buu leeyahay runtii, ka hor semi final? Macnaha ma fahmaysa? Semifinalka la ciyaari rabaa, baskii garoonku socday oo markood baska garoon galo ciyaarta dhinaceed mugtahay, haddana Yamal waa la iska jiifa, ciyaartooyga dhan waa soo jeedaan, arsay noqon doontaa xaalka. Wuxuu ku yidhi cunugan yariiska ah oo 10 sano jir ku leeyahay, horu ka dhacay, hurdu ka dhacay baska, macnaha problem kuma hayo. Ma fahmaysaa? Yamal Messi camal waa Messi. Hadda kahor maxaa la arkay? Finalka Champions League Manchester la ciyaaray, waxaan arkaa ciyaartooyga Barcelona dhan oo final ka hor tababar zaid ku jira, Messina banooni isaga kor fadhiya ciyaarta ka hor, wayaa isdiyaarinta yararka kuleyska la macnaha. Messi saana arkaysa dhahay. Messi waxaa arkaysa cidiisa isaga baashaale, ciyaartooygii kaloo dhan way tababaranayaan. Kadib ciyaarta Messi, ciyaarta waa la bilaabay, 10 10-na la siiyey, ma ugu dhaliyey ciyaartina, wuu ku wacdareeyey, 100% ayaa la guul, macnaha ayuu 10 10 10 mataqaana waa qof macnaha perfect ciyaarta ku dhamaystay waa macnaha. Marka Yamal waa sida Messi, uma baahna. Dad waxaa jira marka banoonigan u baahnayn tababar badan iyo qajajajac iyo isdiyaarin badan u baahnayn jira. Yamal waa la iska jiiftay. Deetsan finaalka wixii dhacay waa la arkay, finaalka wixii dhacay waa la arkay. Siisaka ninka uu cadareeyey buu ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay annaga dhan waa naxsanayn, asaga baskii isaga hurdiyu ku leeyahay runtii. Marka Yamal Messi aa igala muuqda runtii. Waa ka boqol xilli Messi ugu dambeeyay Barca usoo hambaliyey, maadaama 105 sano guuradii Barca la aasaasay, hadda 105 sano Barca jirsatay, micnaha markii la aasaasay la joogo. Wuxuuna ku tilmaamay Messi inay tahay Barcelona kooxda ugu fiican dunida. Sidaas hataa waxaa qaba Ronaldinho, wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsan inaan qayb ka soo noqday kooxdan historiga, maxaa ridayay leh Barcelona, aad baan u jeclaa wuri. Macnaha waa ninka todobaadkan Real Madrid odayaashoodii Bulision aysan dhaqaaqin ka dhalin runtii. Xataa Neymar wuxuu leeyahay runtii riya bay ahayd buu leeyahay inaan kasoo mid noqday kooxdan, maxaa ridayay historiga, weligiina qalbigay ku jirta ku jiri doontaa wuu ku leeyahay runtii Neymar Barcelona. Marka xitaa Felix oo tababari Bayern Munich soo ahaa lana soo guuleystay wuxuu ku leeyahay sharaf bay ii tahay inaan Barcelona tababar u noqdo, maxaa yeelay kooxdan waa koox weyn buu yiri. Macnaha Barcelona waa in ka badan koox buu ku leeyahay runtii. Marka Barcelona galabtay ciyaaraysaa saacad ugu dambeeyay, xataa Pep Guardiola oo tiis ka haysata oo lix ciyaarood lasoo dhaafay badin la ayaa haddana waxaa lagu arkay isagoo xafladii Barcelona dhex jooga. RC aan adaaba taada ku haysataaye Barcelona inaad sheegaysa maxaa waa la macnaha? Macnuhu waxa weeyaan muuqaal buu u duubay xaflad laga sii daayay runtii. Marka Pep Guardiola weli Ingiriisku jooga, laakiin tiisa iska haysato, balse waa tiimkiisii ciyaartoogoodii hore oo dhan baa xafladda ka qayb galay, waa la wada hambaliyey Messi qudhiisa dadka dhan. Marka odagu waxa weeyaan hambali buu diray mooyaane xafladdu maanu joogin. Taasna waa taa. AC Milan oo iyana ciyaari doonta waxay la ciyaarayaan, ma ogtahay, nimanka Empoli. Milan lix kamid bay badisay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan Empoli ay la ciyaareen. Waxaa aad u kacsan ninka Mareykanyawiga Pulisic oo seasonkan AC Milan siiyey 13 gool 17 ciyaarood, waa intuu dhaliyey inta uu caawiyey. Sidoo kale derbiga Klassiker baa habeenka jir runtii oo ay ciyaarayaan Dortmund iyo Bayern Munchen. Kulankan waxaa horey loo waxaa la ciyaari doonaa kulankii 111aad baa la ciyaari doonaa taariikhda. Munchen ayaa kulankan ku guul badan, 54 jeer badisay, halka Dortmund ay badisay 26 jeer. Daacadii kulankan waxaa la isaga dhelay 233 gool ayaa la isaga dhelay runtii. Ma dhacdo in gool la-aan lagu kala baxo. Markii ugu dambeysay kulankan gool la-aan lagu kala tagay wuxuu ahaa 2016dii buu ahaa. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la iska dhaliyey 67 gool 16dii ciyaar lasoo dhaafay. Marka waa kulan gooleedu aada la isugu fardhinaya runtii. Midda kale, Bavarianku guuldaraxta kuma soo gaarin garoonka habeenka lagu ciyaarayo ee Dortmund ee Signal Iduna Park.
Tan iyo 2018-dii afar jeer halka kusoo badiyeen, halna bareejo kusoo galeen. Intaana waa intaa. Halka waxaa jooga Kane oo runtii maalin hat-trick uu ka dhaliyay Augsburg uu ku noqday cayaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda ever ee 50 gool dhaqsi ku gaara Bundesliga. Macnaha Haaland baa horyaalkan ku dhedheeli jiray, hadda Kane baa ku dhedheelaya. Haaland waqtigiisa halkaas Bundesliga 67 ciyaarood 62 gool ayuu dhaliyay. Runtii Kane 43 ciyaaro iminku wuxuu soo marayaaba durba 50 gool. Marka waa inaan caadi ahayn. Intaasna waa inta. Liverpool oo maalin ka badisay Real Madrid ayaa saacad ugu dambeeyay doorka lagu ka keenay. Waxa Madrid waa laga badiyey, laakiin dhinac kale hadda nimankan ka soo galayaan. Waana sababtaan ku dhahay cunugan oo la yidhahdo Jude Bellingham muraadka uu leeyahay maxaa waa war maxaa kalifa albaabka Liverpool inuu istaago? Ciyaarta waa dhamaat, mu iska baxo? May, wuxuu yiri ma baxay. Saaxiibkii Arnold kulaha fanaanada inaan siiyaan rabaa. Liverpool waa ku fahantay Gravenberch fanaanada lagu soo dhiibay. Waxaa la yidhi cunugaas uu geey meesha, la yidhi fanaanada caqli aqliga wadaa iyo macnaa cunuga inuu naga fooday rabaa camal. Ya waa la fahmay. Bal fiiri, nin iska bixi karo waad inuu baxa ma rabo ilaa Real. Waxaan rabaa Arnold inaan arko oo fanaanada kala bedelno. Ma la tusin Arnold, waa laga qariyay, wejigiisna waa laga qariyay. Waraa ugeeya la yidhi fanaanada hadduu ninkan fanaanada rabaa la yidhi. Macnaha waxa waayaan nimankan qorsho Arnold bay usoo baxeen. Ciyaartaa soo dhamaatay, Jude Bellingham wuu soo baxay, Madrid aa la yimaaday. Saacad imika maxaa Spain ka soo baxay mataqaanaa? Real Madrid si cad oo bareer ah ay ugu sheegtay Liverpool inay rabaan Arnold. War aan qarsoodi lahayn, Arnold baan idinka rabnaa baa la yidhi. Macnaha wax qarsoodi ma ahan, mugtahay, waana iska arkaysa daacaddii cunugan uu bixin saacad ugu dambe. Laakiin Michael Owen oo sano kale Liverpool intuu ku tagay Madrid aaday wuxuu yidhi: "War joog," buu yidhi, "Arnolow, aniga ayaa markaan Liverpool ka tagay Real Madrid aaday waan control waayay waayiga ciyaaraha." Ya marka waxa weeyaan iminku Madrid Arnold si cad bay ugu sheegeen baa Liverpool inay ninkan rabaan. Waliba ninkan xagga dambe free baa lagu helaya. Waliba Madrid isku dayi doonta xataa ninkan in January-dan ay mataqaana ay tijaabiyaan. Saacadda maxaa loogu sheegayaa? Haddii ninkan free uu yahay, xagga dambe way helayaan laba goorbo ya. Laakiin January ayaaba la isku dayaya, bisha soo socota, bisha markay dhamaato oo hadda la gelayo waa la isku dayaa runtii. Marka warkaas ayaa jira, waana serious. Warbaahinta ugu waaweyn ugu afka dheer baa qoraya in Madrid ay ku wargelisay Liverpool Arnold inay rabaan. Waxau ninkan uu kamid yahay ciyaartooyga Van Dijk, Maxamed Salah oo heshiisyadu dhacaya. Liverpool ay qasab ku tahay in raggan ay xal u keento arrinkoodu. Marka waxa weeyaan walow Liverpool ay rabto in Arnold ay haysato, balse Slot already wuxuu arkayaa bedelka ninkan, wuxuuna u arkayaa Bradley oo habeen dhaweed la xarbiyey Mbappe. Marka Liverpool waxay isku dayi doontaaba ninkan gabi ahaanba ninkan January intaysiiyaan inta xagga dambe free ay mad looga qaadan lahaa. Marka waa ka ma ilaawi kartid marka Ancelotti ninkan inuu u arkayo bedelka waqtiga dheer ee Carvajal. Carvajal waa 8 sano jir, Bernabeu dhaawac ugu maqnaanaya inta ka dhiman season kano. Marka waa ka waqtigiisii Liverpool ninkan 325 kulan buu u ciyaaray waa Arnold tan iyo 2006 markuu kooxda u saftay, xilli uu kooxda la qaaday Premier League, Champions League, FA Cup iyo laba League Cup. Iminkuna horyaalka bay Liverpool bush garaynayaan. Marka waxaa yani la leeyahay wala horyaal intaan horyaalkan dhamaynba inta soo mar baa leeyahay runtii. Taas wata xilli Pep Guardiola saacad ugu dambeeyey uu mataqaanaa runtii uu ka yaabay dulqaad la'aanta reer Man City. Maalin waxay lahayeen: "War ninkan hadda loo heshiis saxiixay, hadda amaaba la racdeeyaay banooniga." Ma og tahay ninkan Guardiola waa in ninkan Ferguson kuma xirna, ninkan Guardiola waa wax badan uu noo socdo kuma xirna. Shalay saacad ugu dambe wuxuu yidhi Arteta, mataqaanaa, wuxuu leeyahay: "Haddaanu tababarayaan lahay waa inaan badinaa," wuri, "haddaanu badin baxar baan ku jirnaa," wuri. Macnaha waana sababtaan ugu calool xumaan wuri saaxiibkay Pep Guardiola ayaantaan isxoqxoqay macnaha. Ya marka waxa weeyaan waana run, Pep Guardiola waa legend, waa ma jirto. Ninkan hadda lix kulan ayuu badin la'yahay, ninkan hadday 10 ku gaarto waa baxa siday u badan tahay. Macnaha legend waa ma jirto. Asaga ayaa saacad ugu dambeysay afkiisa ka qiray Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay dadku waxay leeyihiin waay Man City ay dhib ugu jirtaa bay leeyihiin runtii. Waxay dadka leeyihiin buu leeyahay runtii, waay aan ninkan loo casilayn, waay aan Pep loo casilayn ay leeyihiin buu leeyahay. Macnaha wuxuu kala jeedaa waraa intaasaan usoo shaqaynay, maantana dulqaad iyo ma laha mooyaan runtii ya in yacni ay ii sabraan. Pep wuxuu yidhi: "Ani Man City waa soo toosinaa, laakiin goortaan toosi doono macnaha ay toosi doonto ma ogi." Macnaha Pep Guardiola wuxuu ku yidhi: "Man City way fiicnaan doontaa, laakiin ma aqaano goortay noqon doonto." Waa sababtaan kuu dhahay war Man City way fiicnaan doontaa, laakiin waa xilli markay xeeri fandhaal kala dhacaan, waa macnaa ma soo dhaweeyaan. Marka Pep asaga wuxuu yidhi anigii ay maanta ilaha lagu casilo. Marka daacadii waa banooni, banooniga maanta legend legend kama jiro. Wir ninkan 10 ha ku gaarto, 10 ciyaarood uusan guulaysa ha ku gaarto, micnaha war waa jiraa ley runtii. Marka Pep qudhiisa ayaa dareemaya markaan pressure. Weligiis ma isdhahay Pep Guardiola adaaba lagu racdayn doonaa, mu isdhahay. Banooni waa kaas. Pep wuxuu leeyahay aniga ay dhahayaan war ninkumaan laga casilo, muxuu meesha ka hayaa? Midda kale, Pep Guardiola wuxuu aadayaa Anfield. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Anfield aan kusoo badino xataa ma ka dhignu leeyahay runtii inaan ku fiiri karno ule horyaal Premier League inaan ku guuleysano. Waana runtii wuxuu leeyahay Pep Hadda halkaas tagna Anfield oon kusoo badan xataa todobaadkan, magrig dhule horyaalka inaan qaadi karno. Wuxuu leeyahay kuma fikiri macnaa target weyn oo kale sanadkan ma yeelan karto, uu leeyahay runtii. Ferry haddaan todobaadkan xataa kusoo badin, uu leeyahay, gagada Anfield, natiijadu ma bedeli doonto, uu leeyahay runtii, xaalkan macnaha sanadka inaan horyaal qaadi karno camal taas weli kama dhigno, uu leeyahay runtii. Maxaa yeelay toddobaadkan ayaa Anfield kusoo badisay, kadibna 3 maalmood kadib Nottingham Forest ayaa ka badin waynaysaa wuri ama kaa badinaysaa. Marka haddiiba aadan guuleysan karin buuri 10 ilaa 12 ciyaar isku xiga, sidaan sanadii lasoo dhaafay aan samaynaynin, ilamahan buuri hal ciyaar waxay bedeli karto. Liverpool ka badino kadib haddana lay kufiyo, horyaal saas kuma qaadi karin wuri. Macnaha kooxdan stable maahan, ma xasilno wuri ku macnaha Liverpool aan kasoo badinaa, haddana isbuucan horyaalka la ciyaaraya mogtahay, haddana Forest ay kufinayso, ma qaadi karti horyaal. Horyaal wuxuu u baahan uu leeyahay koox awoodi karta 10 ilaa 12 ciyaar isku xigta badin karta. Waa sidii sanadii soo dhaaf aan samayn karnay, samayn jirnay. Marka wuxuu yidhi wax walbo ciyaarta Anfield aan ka samayn isbuucan, hadday naga badin horta horyaalka waa nooga dhamaatay yuri. Haddaan badina xataa wuri kama dhigna inaan horyaal qaadi karno. Maxaa yeelay horyaal wuxuu u baahan yahay in ciyaaro badan aad badin karto. Man City wuxuu yidhi ciyaaruhu ma badin karaan ayaantan. Midda kale Anfield bay u socdaan. Midda kale Man City miyay garoonkaas Anfield kusoo badin kartaa? Waa macquul, banoni weeyaan, waa suurtagal. Laakiin waqtiga Guardiola oo ninka ugu xooga badnaa ahaa dhan, Man City hal jeer kusoo badiyaan, waa 2021-gii. Halkaas jeer xataa ma taqaanaa iyadoo taageer la-aan lagu ciyaarayo oo coronavirus uu jiray. Marka Anfield oo hadda jabaahiirtii kusoo laabato ooda ku hayuwen never walk alone ooda yaqaanaan, micnaha dadkay qaylay madax ugu galaan, waa lagu aamusiyaa. Markaasoo kale wash aa loogu siiyaa, ragnimadaasa leeyahay, you will never wash alone, wash iska baxayaan. Qayla qayladaas horta wax ku aamusiyaa leeyahay, micnaha oo ragnimo sameeya ya. Laakiin ogow, Man City halka jeer hataa halkaas kusoo badis waqtiga Guardiola taageer la-aan lagu ciyaarayay oo coronavirus jiray, dad garoonka looma ogolaan. Halkaba ay Man City halkaas kusoo badis waqtiga Guardiola taageer la-aan uu ahaa, iyadoo taageero la joogo xataa ma kusoo badin baa leeyahay runtii. Marka Liverpool iyo taageerayaasheeda ayaaba ka dhigan wax kale ya. Marka hal qayb leh ka badisaa leeyahay Man City hadda ka hor iyagoo isla joogo maan uu ka badin baa leeyahay runtii. Mar ari aya Maxamed oo kabti karinta. Midda kale wuxuu leeyahay Guardiola ma in kooxdeeda aan bedelo oo suuqa aan galo ciyaartoy aan soo gato ma yuri. 3 bil ka hor waxaan ku guuleysanay Premier League, FA Cup final ka gaarnay, Champions League Madrid baan la ciyaarnay sideed dhamaadka oo ah koox awood badan ya. Waa isla kooxda yuri. Haddii Man City wax laga bedelay, wax badan laga bedelay walahi runtii. Yani waa raggii aan soo haystay walahi runtii. Midda kale waxa weeyaan ninkii baabaha tababar kusoo laabtay saacad ugu dambeeyay wax dhaawac ma qaban lahayn runtii. Jamaahiirta Madrid waxay bilaabeen in ay fanaanadiisa guwaan. Saacad ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal taageere uu kusoo qoray boggiisa, yacni rajada aan ka qabay iyo taageernimada uu ahayay Mbappe way dhamaatay. Waa ninka dhaliyay 7 gool 12 ciyaar La Liga seasonkan, aad ugu jaban tahay. Madrid waxay bilaabeen ninkan fanaanadiisa inay guwaan bay bilaabeen. Hataa maalin McManaman oo legend ah oo Madrid usoo ciyaari jiray wuxuu yidhi war ninkan waxaa hataa dhaami uu leeyahay Jesulu hadduu habeenka joogi lahaa waxbay ahaan lahayd. Marka Mbappe xaalad xun buu ku jiraa, daacadii waa u qaban laadahay. Taageerayaasha Madrid ismarkaa ka dhamaaday durba Mbappe in laga nac Madrid ay bilaabatay, fanaanadiisa la gubo. Ininka yar xataa Enrique isbuucan waxaa la tilmaamaya xataa inuusan kusoo bilaaban doono ciyaarta, maadaama uu dhaliyo fiican yahay ciyaarta Liverpool, xataa ninkan in lagu soo bilaabay runtii. Marka waa kaa Foster oo Tottenham u ciyaara oo maadaama goolahayda ka dhaawacmay ayaa todobaadkan gool kusoo laaban doona, maadaama goolhaye kale uu maqan yahay. Foster ma ilaawi karta goolhayahan hadda laleeyahay waa duq iyo wax ma yaqaan leeyahay. Messi ayaa hadda kahor gacan u taagay maray Barcelona iyo isla ciyaarayeen Celtic ya. Waxa weeyaan Messi wuxuu ku tilmaamay ninkaas inuu yahay goolhayi ugu halista badnaa weligiis uu soo arko. Maxaa yeelay habeenkaas Messi wax badan buu ninkan ka diiday gool inuu dhaliyo. Habeen waxay ahayd oo Celtic ay badisay, habeen ay Barca u ciyaareen rag ay kamid yihiin Fabregas, Sanchez, Dani Alves, Xavi, Iniesta, waxa oo dhan ay ciyaaryihiin. Marka habeenkaas Messi ninkan waxa weeyaan todoba badbaadin ciyaarta ka sameeyey. Messi wuxuu ku tilmaamay ninkaas inuu yahay goolhayaan caadiyan kii ugu khatarta badnaa weliguu la soo kulmuu ku tilmaamay. Weliba marba xataa Barca isku dayda leen goolhaya qaato. Marka Foster oo tan baryahan wadwadi doona ma xumaa leeyahay, Messi aba ka yaabay. Asxaabta nabadgelyo.